Kibandhihii ID cardka faraha qaxootiga dadka gale ee laga saarayay North Eastern Gaariso waa laga saaray, Wajir South waa laga saaray. Waxaan iskugu kiwacnay inaan bulshada Soomaaliyeed na soo doortay inaan u mahad celinno shaqadii ay naga rabeenna weli aan u hayno. Kibandhihii ID cardka faraha qaxootiga dadka gale ee laga saarayay North Eastern Gaariso waa laga saaray, Wajir South waa laga saaray iyo Wajeer. Muddana xildhibaankeena kheyr Allah siiye, Xildhibaan Yuusuf Xasan, wuu dagaalamaya in xaafadda Isliina fursaddaas la siiyo iyo xaafadda Kamukunji, dhammaan Soomaalida degan kibaandhaha qaateen, faraha qaxootigana galeen oo kibaandhihii ka xayiirmay. Doorasho intaan ku jirnay in muddo ay dadkana weydiinayeen, maadaama gobolka Waqooyi Bari fursaddaa la siiyey, maxaa anagana naloo siin waay? Marka muddo kadib xildhibaanka wasaaradaha ka codsanayay oo muddana u ololeynayay, hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin waan ku guuleysanay. Xaafadda ayaana la keenayaa isbuuca soo socota ka bilaabato. Waxaan idinka codsanaynaa markaa ummadda Soomaaliyeed dhan dhammaan inay si aad u tiro badan usoo baxaan. Qof alla qofkii fara ka xayrnaa ama kibaandho muddo ka xayrnaa in oo uu samaysto meesha jiifka xarunta Islii North jiifka, xarunta jiifka Airbase, af shanta xarumood ee jiifafka inay tagaan, wixii documentation laga rabana meesha lagu sheegi oo ay ka fursaddaa ay ka faa'iidaystaan. Waa fursad qaali ah oo laga yaaba in mar kale la heli waayo, maadaama hadda ay nala taalo fursaddaas inay ka faa'iidaystaan aan rabaa. Waxaan rabaa si kale ilaaba inaan u mahad celiyo xildhibaankeena, Xildhibaan Yuusuf Xasan ee Kamkunji, sida ugu nasteexiyay walaalaha Soomaaliyeed ee ku caakirnaa muddo, suuqley badan, ganacsato badan aan garanayo oo waxaan oo faraha kaga jiray, kibaandhooda ka xayiirnaa aan garanayo. Waxaan leeyahay fursaddaha ka faa'iidaystaan, xarumaha jiifafka tagaan, qof alla meel alla meesha ka goosatay, it doesn't matter, tag iska soo diiwaangeli. Insha Allahu wixii saxsanna waa laidinka toosin doonaa. Waana mahadsantihiin, Allah idin xifdiyo sidaad noogu heliseen. Mar walba waan idinkugu shaqaynaynaa. Waxaan rabaa xildhibaankeenana iyo mas-uuliyiinta dhanna inaa u duceysan in Ilaahay shaqadeena nagu asturo.